Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Ciiddii maalintii labaad weeye ciidda. Ciidda al adxaa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, camalka ha naga aqbalo, qalbigana ha noo furo. Aamiin aamiin. Waxa ugu fiican ee qofka bini aadanka haystaa waa waqtiga. Waxa soo raaca waxyaalaha kale, caafimaadka, qoyska wanaagsan uu ka dhashay ama ay ka dhalatay, nabadgelyada iyo waxbarashada, cilmiga. Laakiin waxa ugu fiican waxa weeye waxaasoo dhan waxa ugu horeeya waxa weeye waqtiga. Hadduu qofku yaqaano waqtiga sida looga faa'iidaysto, waxa uu maamulayaa noloshiisa. Ta ugu fiican ee waqtiga qofka uu kaga faa'iidaysan karaa waxa weeye inuu u fiirsado wuxuu odhanayo. Haa, tusaale ahaan oo kale, maaha guusha noloshu inaad wax aad qabato maaha, inaad cilmi barato maaha, inaad wax kororsato. Waxaan ka wadaa cilmigu fiican inaad cilmi soo kororsato badan maaha. Waxa weeye inaad barato sida aad waqtigaaga u maamuli lahayd. Maxaan geliyaa? Maxaan u baahanay inaan barto? Cilmigee baan geliyaa? Ise maxaa iga hortaagan? Marka maanta waxa ugu badan ee dadka ka hortaagan waxa weeye telefoonka, aaladaha khadka weeye waxa ka hortaagan. Qofkii 2 daqiiqadood kulama fadhiyi karo. Reer waxa wada jooga oo hooyo iyo aabba iyo ilmaad arkaysaayo, qof kasta ku fooraro. May qofkii guul doonaya inuu waqtigan waa waqtigii qoyska, waqtigan waa waqtigii waxbarashada, waqtigan waa waqtigii shaqada, waqtigani waa waqtigii muxuu ahaaye la eegayey aaladaha. Alxamdulilah, aniga TikToka ma lihi, waan leeyahay, laakiin waxa fiidiyoyaan dhigaa, laakiin 2 sano iyo 5 bilood baan leeyahay imaka. Waxa video marka la isu geeyo malaa 20 daqiiqa maan daawan labadaas sano. 20 sano, 20 daqiiqaan daawaday labadaas sano iyo shantaa bilood. Waayo waa inaad ogaato waqtiga halkuu gelayo. Dadka badankiisu waxay eegayaan Snapchatka. Snapchatka lagama yaabo inaan qof iigu jiro oo aan isleeyahay markaa wax muhiim uu soo dhigay ayaan eegaa. Ma eego, ma galo. Maalin kastana wax baan dhigaa. Instagramka sidoo kale maalin kasta wax baan dhigaa, haddana ma eego asxaabta iyo dadka kale sawiradooda. Mid markaa meesha aan ugu galo mooyaane, kaana muxuu ahaaye 7 ilbiriqsi ma dhaafiyo. Waqtiga saa u maamusho waxaad gelinaysaa hadhow tolo wax kale. Haddii qofku uu 10 daqiiqo maamuli kari waayo, dee 10 sano ma maamulayo. Waa wax isla socda. Haddii aad kari weydo 1 daqiiqa halay kaaga baxdo inaad ogaato, dee saacad meelay kaaga baxdo ma ogaanaysid. Marka bal u fiirso, dadka qaar baa jira waqtigaa kaa xadaya. Aaladaha waynu sheegnay, aaladuhu waa xun, waa xumaan. Qofkii aan ganacsi ku wadin ama aan wax ku baranahayn ama aan cashar ku bixinahayn, inuu 20 daqiiqo dhaafiyo maalintii maba ahaba. Qofka caqliga leh ee caqligiisa isticmaalaya waa qofka yidhaa xitaa 20 daqiiqo kuma isticmaalayo, 20 daqiiqo xitaa ma muxuu ahaye geli maayo weeye. Marka waqtiga waxa ugu fiican waa ee laga faa'iidaystaa waa waqtigaaga. Waqtigaagana haddaad u fiirsato halkuu gelayo, Facebook iyo warka. Weli dad baa warka daawada miya? Haddaan ku idhaahdo dadka war ma daawado, mana akhriyo, af Soomaali kuma akhriyo, Carabi kuma akhriyo, Ingiriis kuma akhriyo, Finnish kuma akhriyo, wax allaale waxaan ku akhriya ma jirto. Ma ogi, dad uun aan ka maqla mooye, waxaasi halkaasi maraysa mooyaane, kaana waan isdhaafiya, ma ogi. Kaasi waa ka koowaad. Ta labaadna waxaynu fiirsanaynaa dadka waqtiga inaga xadaya. Maan dadka badankiisu waxaad moodaa inuu waqtiga way isu imaanayaan, haddana telefoon baa lagu wada jeeda. Aniga haddaan kuu imaado, waxaan doonayaa inaan 100% qofka aan geliyo waqtiga, aan adiga kuu soo jeesto, ku dhegaysto, Oo aan xal ka wada hadalno waxyaalaha jira, ama shakhsi ha noqoto ama ha noqoto waddan ahaan ama muxuu ahaayey, waxbarashaba ha noqotay, in xal la soo raadiyo, laysu yimaado, xal laga wada hadlo, in laysu yimaado oo telefoon iyo warkii laga sheekaysta wixii warkii ku jiray. Waan iska ilaaliyaa. Marmar bay ku dhacdaa, laakiin marka waa idhaa, "Asalaamu calaykum," waan sii socnaya, waan ka baxaa. Marka maxaynu ogaanaynaa? Waxa ayn u baahanay inaynu maamulno. Haddaynu waqtigeenna saacad maamuli kari weyna, saacad waa loo baahan yahay. Waalidiinta Soomaalida waxaan ka maqlaa, ilmuhu wuu u baahan yahay saacad inuu game ciyaaro. Waxa weeye waa ilmo la khasaarinaya kaas. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu wax barto. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu barto sidii game loo samayn lahaa. Waalidiinta ciyaalkooda maanta aaladaha ay idiin sameeyeen, aaladaha bilyaneerka ay ka noqdeen, muxuu ahaayey, looma ogolayn waqti markay yaraayeen, looma ogolayn waxbarasho ayuunbay ku jireen si ay u samayn lahaayeen bogog khadka ay idinku samayn lahaayeen. Waa kuwa maanta wakaa waa ilmihii la maamuli jiray oo ciyaalkii kala ciyaaraya, waa ciyaal khasaaro ah. Marka adigu kaagana ma khasaaro diyaar garanaysaa? Badanka waalidiinta u baahan in waqtiga maamulka la baro. Casharka ugu horeeya ee aan u dhigaa dumar waaweyn oo 50 jira, 60 jira, 70 jira waxa weeye waqti maamulista. Waa waqti maamulis. Marka haddii aad saacad maamuli kari weydo, dee wiigna ma maamuli kartid, maalina ma maamuli kartid, bilna ma maamuli kartid, ilmana ma maamuli kartid. Ilmuhu uun iyo noqon inuu ubad aad dhashay uun yuu noqon inuu raashin baan siinayaa. Isku dabarid kabihiisu meel yaalaan, waqtigiisa uu iskuul tegayo, waxbarasho tegayo, wax kala baranayo, iskuul guri ku baranayo, ciyaar soo ciyaarayo, waa inuu maamulaa. Uma qalantid maanta. Nasiib darro, waalidiinta badankeeda jooga 90% iyagaa u baahan in wax la baro, sida meel wax loo dhigo, sida waqtiga looga faa'iidaysto. Dhigitaankaas wuxuu isku soo ururaya waqti ka faa'iidaysi. Marka saacadda aan ka adkaano intaanaan aynan ka adkaanin maalinta, intayna maalinta ka adkaana, intayna wiig ka adkaana, maalintaan ka adkaano, intaynaan bisha ka adkaana, wiigaan ka adkaano. Waa wax la kari karo. Casharadii way bilaabanayaan. Dadku waxay odhanayaan, waxaa maxaan Finnish u baran waaye, maxaan Ingiriis u baran waaye? Waxaad u baran weyday waqtigaagii baad aqoonin. Waqtigaaga haddaad maamusho, xitaa xidhiidhkaaga ninkaaga ama xaaskaaga kaa dhexeeya ayaa idinka dhexeeya ayaa isbedelaya, dhaqaalaha isbedelaya, sida ciyaalkaaga aad u korinaysaa isbedelaya. Waa waqti ka faa'iidaysin bay u baahan tahay. Waqtigana waa layna weydiinayaa insha Allah. Marka casharadii waa bilaabanayaan. Qofkii u baahan inuu guul gaadho if iyo aakhiraba, waqtiga ha ka faa'iidaysto.